Agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda gobolka iyo ka degmada ee Gabiley. Ujeedka safarka ayaa ahaa in la qiimeeyo baahiyaha fursadaha ganacsi ee dhalinyarada gobolka si loo qorsheeyo maalgelin wax ku ool ah oo sanduuqu bixiyo. Qiimeyntan ayaa qayb ka ah daraasad suuqeed uu sanduuqu ka wado gobolada Maroodijeex, Awdal, Saaxil si loo xoojiyo ganacsiyada dhalinyarada. Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada ee Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jaylaani, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo oo ka warramay ujeedka safarkiisani.
Waxaanu maanta joognaa gobolkii Gabiley degmadiisii. Waxaan la joognaa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo agaasime waaxeedadii. Ujeedkaanu maanta ula joognaa magaalada u nimina waxa weeyaan daraasadii sanduuqu waday ee horumarinta dhalinyarada Somaliland, taasoo aan ku ogaanayna xogta iyo duruufaha dhalinyarada ee gobollada iyo degmooyinka jooga. Waan uga mahadnaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba sida wanaagsan inoo soo dhaweeyeen. Kolley maanta waxaan ka shaqeyn doonaa magaalada, xogtaasaan aruurin doonaa. Sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka shaqeynayaa un waa horumarintii dhalinyarada, in maalgelin loo doono, baahidooda la ogaado, xirfadooda iyo la tababaro, oo waxa weeyaan wixii shaqa abuurka qeyb ka qaadanaya, xirfad gacana la bari karayo, xirfad fudud la bari karayo. Dhalinyarada entrepreneurska ah ee fikradaha ganacsi haya ee u baahan in laga qacan qabto, maaliyad la siiyona, waa waxa weeyaan ayuu ka shaqeynayaa. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin mudane maayir iyo maayir ku-xigeen.
Maayarka degmada Gabiley ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo soo dhaweeyay agaasimaha ugana mahad celiyey qiimeynta iyo weliba dhiirigelinta uu hayo agaasimaha sanduuqa dhalinyarada gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo madaxda kale saraakiisha ka socda, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa safarkan xog ururinta ah eed ku timaadeen degmada Gabiley. Runtii aad iyo aad baan idinku ammaanayaa dadaalkiina iyo xogtaad aada ururinaysaan, aad ka qaadasaan, u kuurgalaysaan dhalinyarada xaaladooda inaad ogaataan. Runtii dhalinyaradu marka qarankeena la eego waa qeybta ugu badan bulshadeenna. Haddaan iyaga laga fikirin dhaqaale abuurkooda, waxbarashadooda iyo sidii runtii si joogtaa loogu horumarin lahaa, qarankuna ma horumarayo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Anaga lafteydu qorshayaal baanu leenahay xagga degme ahaan oo sanad walba qoonda noogu jirta sidii dhalinyarada loo horumarin lahaa. Runtiina arrimaha bulshada iyo adeegyadaanu hayno qeyb leh waxbay ka qaataan. Barnaamijka dhirbeerista imika ayaa kow ka ah oo dhowr kun oo geed ay ku beereen magaalada Gabiley dhexdeeda. Dadaallo badan oo wacyigelin leh oo waxbarasho leh oo dad waaweyn ay wax ku baraan ayaa jiro, boqolaal dumar oo ay dhalinyaradu runtii si active ay uga qayb qaataan horumarinta degmada iyo hayaanka loogu jiro in la horumariyo qaranka. Marka agaasime, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Wixii annaga lanooga baahdo insha Allah xog ururinna diyaar baanu nahay. Madaxda iyo saraakiisha dowladda hoose idin diyaara, agaasimihii qorsheynta halkaana waxaa fadhiya agaasimihii arrimaha bulshada. Marka wixii xog aad u baahan tihiinna insha Allah iyagaa idin fududeyn doona. Wixii su'aale loo baahday kolba warbixin aad u baahataana annagaa idin siin doona. Ugu dambeynna waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha aanu ka leenahay horumarinta dhalinyarada annagu, isagoo qoraal oo ay idinla soo wadaagi doonaan waxyu. Dee waan idin mahad celinaya, soo dhawaada.